Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo qulqula, kusoo yaaca, kusoo yaaca, kusoo yaaca, gabar iyo wiil, gabar iyo wiil, idinkoona kala harin, kor isu soo qaada. Caawaya caalamka, war kor isu soo qaada, iga daaya ciyaarahe, oo sii share gareeya, oo like-ta saara, oo followerka rida, oo mataqaanaa muxuu ahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meel kastaba kasoo yaaca, luqyada kasoo baxa. War maanta ma jirto sheeko sheeko, shukaansi iga daaya, ka daaya bahasha. War kor isu soo qaada. Saki waa ku salaamay, kor isu soo qaada. Axmed waa ku salaamay. Dhammaan akhyaarta waxgaradka sii share gareeya. Hadda sii share gareeya, sii share gareeya. Meesha yaanyo la gidi maaye, dhiig baa daadanaya, in la badbaadsho baa la rabaa. Dadku xoolow noqday. Waa sii share gareeya. Dadka meeshii wax in laga bartay la rabay, in wax laga saxa la rabay, in yacni nin culus waa ku salaamay, in yacni mataqaanaa meeshii laga rabay inay ummaddu marka ku laanooto dowladnimo iyo cadaalad, maanta dagaal in loo biratunto. Daa-uud waa ku salaam. War Daa-uud, war Daa-uud, nin culus, laa ilaaha illa, ninkaas Muqdishow joogaa. Daa-uud la yidhaaho, qoraalka uu dhigaayo haddaad aragtiin. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Aamina, soo dhowaa. Ishaa ku salaamta, afkaa ku salaama, madaxaa ku salaama, majahaa ku salaama, dhammaan. Hadda iga share gareeyaad, dadkiina waa laydinku dhintay. Daa-uudo waa ku salaama si qaasa weliba. Sii share gareeya, like-tana adiga xaggaaga waa okay. Aniguna warka igu hadlay, waxaan rabaa ciidamada xoogga, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan dadka baadiyaha ka yimid oo la qoray oo gadaal u gala qolada Hawiye la yidhaaho iyo qolada Xamar ku dhalatay, wiilasha Xamar ku dhashay oonan aqaanin, haddii la kuurmaayo ma sheegtidoo, muxuu ahay, isha Geda iyo Galbaharey anaan aqaanin. Hadday isqabata baahashana meelay ku gabadaan yaan aqaanin oo alaaha iska ah oo dhabaqaaq ah, yaan laga horgeynin. Niman jabhada ah horay u soo shaqay jiray oon dhinacaas ka yimiday, yacni mataqaanaa dagaalami jiray, yaan laga horgeyna ciyaalka. Anigu waxaan qabaa ciyaalka laga goobayo guryaha ee xoog lagu muuquninayo ee Villa Soomaaliya ka adeegayso ee mataqaanaa Gedo iyo Galbaharey inay xureeyaan la rabay, nimankaas ma xuray karaan. Nimankaa nin deegaankiisa loogu tagana waa kaa dagaal badan yahay. Waxaan leeyahay nimanka Hawiyaa oo alaaha oo haddii la kuumaa meel walba loo la hor dhigo, ka fiirsana nimayaw, ka fiirsana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa laydiin wado waa halis, waxaa laydiin wado halis waaye. Xamaraad xurey weyseen, Xamaraad Shabaab ka titiri la'dihiin, idinkaa qaati bilaahi taagan, laamidaa idinka xiran, hooyadiinaa dhalila. Waxaad u ordaysiin Axmed Madoobe iyo haddii kuba Janan Cabdi Janan oo fakara iyo waxaasaad ka daba ordaysiin. Runtaa cid idiin sheegtaan weyseenay. Lafihiina u tura, war lafihiina u tura, lafihiina u tura. Nimankan hadduu Farmaajo dad kale u diraayo, Daarood waa badan yahay, jile waay ma yaro, haw diro ha ayagoo hees dilaan. Aqliga maa la'daya idinku? War waxaan dib uga gurta, baahashaan dib uga gurta. Annaga Shabaabaan la dagaalamaynaa, dagaal qabiilad ma gelayno. Intaad Ilaahay ka baqdaan, calanka Soomaaliya badbaadiya. Calanka Soomaaliya yaa la wasaqaynin. Aniga qabiil ma rabo, dan kama lahayn, laakiin waxaan u jeedaa in dad in meeshaas lagu baabi'iya la rabo oo lagu xasuuqa la rabo, ilmo fooda dheeraa oo mataqaanaa haddii ku Muqdisho anaa weligood ka bixin oo indha sarcaadsan oo la wada qoray ayaa jira, oo xabaddu meelay ka dhacayso iyo meelay u dhacaysaba anaan helin oo iska kala haada. Yaa Ilaahay yaqaana, yaa la ahliga. Nin jabhad ahaa jiray oo weligiis juqdaas ku jiri jiray oo Axmed Madoobe kooxdiisa ah, nin yabayahow, mid baan idiin sheegaya, ilmaha ayaa nagala layn. Raggii waxgaradka ahay ee Hawiye ee dagaalami jiray Yurub uu soo wada galay. Anaa runta idiin sheegaya, nimankii dagaalami jiray oo dhufeysyada geli jiray oo dagaalka yaqiinay, hal dhintay iyo hal soo baxay. Ciyaalka hadda soo baxay afar madaafiic haddii lagu dhifta waa dudaaya. Runta aan isu sheegno.
Xamaray ku rooyihin ciyaalka Xamar joogo tuug, Xamaray ku rooyihin Xamar. Wallahi beenaad u qabtiin, Xamaray ku rooyihiin. Laakiin juqdaas haddii la geeyo, Shabaabna dhinacu ka eriyaa, haddii Axmed Madoobe dhinacu ka eriyaa. Marka waayahay, intee la aadaa? Marka annagu sidaynaba meeqaan la dagaalamayna horta? Meeqay ciidamada xoogga la dagaalamayaan? Ma Shabaabay la dagaalamayaan mase maamul goboleeday la dagaalamayaan? Horta meeqay dhaqaayaan? Horta isma is weydiisay. Anigu waxaan qabaa in arrintaa lagu dhammayn karo xal, lagu dhammayn karo oo lagu dhammayn karo wadahadal, oo lagu dhammayn karo wanaag, oo lagu dhammayn karo cisag. Laakiin anigu waaba igala duwantaho, waxaaba igu jirta qoladan Hawiye meelahan ha lagu laayo oo ha lagu xabadeeyo in la yidhi, oo Shabaabkuna dhinaca ka xabadayso, nimankan mataqaanaa lagu diraayo hore loogu dhigaayana. Bal waxay kula diriraya Axmed Madoobe yaa yaqaan. Nimanka Hawiye la yidhaah, xaa Axmed Madoobe ka jira horta? Nimankan Hawiye la yidhaah oo askartan guutadan guutooyinkaa magaga badan la wata oo dhulkoodii mataqaanaa abni yahay, intay rabaan horta, intay u socdaan horta? Axmedoobe ma dhulka haysta? Xay ka jaraayaan? Arwaa aqliyaradaas qabiil qabiil ha kicin, qabiil ha kicin kuma laho. War qabiil ha kicin maahine, haddaan qabiil meesha jirin oo qabyaaladu meesha aalin, anigu gariyo Galbaharey xayga jira. Maanta inta tago wasiir kama naqan karo Hawiyaan ah. Runta aan isu sheegno, Xamaraaba laygu haystaa. War wax kale iska dhaafe, war Ilaahay ka cabsee, Hawiye meeqa gobolow leeyahay? Ya qabiil ha sheegin aad leedihiin, Hawiye meeqa gobol ayuu leeyahay? Intaad Ilaahay ka maqlaan, rasuulkiis ka maqlaan, meeqa gobolow leeyahay Hawiye? Hawiye hadda gobol u dhisan amba diyaarad kasoo degaysa sheeg, ma jiro. Laakiin Daarood iyo haddii la kuma ima sheegtino, maxaa waaye, ima sheegtino, Somaliland meel looga soo degayo, meel deked looga waxay ka dhoofsadaan ay leeyihiin. Anagu ma haysano. Aryaa Ilaahay yaqaan, Galmudugaa ugu sokaysay saddex madaxweyne leeda oo ber loo raaca lahay. Array kaalaya, niman yahow, bidaa idiin sheega, niman yahow, hana idharsarcaadina, beennaha noo sheegina, qaranka daacad ka mahdiin. Daarood Ismaaciilow, Daarood Ismaaciilow, qaranka indhasarcadaa lagu disheen. Qaranka daacad kama ihdiin, calanka Soomaaliya daacad kama ihdiin, midnimada Soomaaliyeed daacad kama ihdiin. Ilaahay ka baqa, wallahi Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, niman yahow, Ilaahay ka baqa. Waa daalanahay, 30 sanaan dagaalamaynay, waxaan ku dagaalamayna garamayno. Dowlad baan rabnaa. Niman yahow, naga daaya dhibka, naga daaya, wallahi naga daaya, wallahi catabaanan taagannahay. Qaraxaan u adkaysan weynay, haddana ma Axmed Madoobaad ii dirteen saad usoo dirsayseen ciidankii oo haddana 16 jir iyo 17 jir, 18 jir qor waay waxaa qoryaha jiidayo oo arkaaye waa la hoogay. Yaa lagu layhaa meesha? Ar waxaa alaaha arag yo yaa lagu layhaa? Aqliyaa la rabaa, ilaa aqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Dhulka iyo dadka iyo dalka ma yaqaanin, weligood kama soo baxo guriga habartood. Hadda waxaa lay leeyahay Muqdishaa laga wada baarahuhaa ciidankii, Villa Soomaaliya lagu soo yaacshay. Ilmihii waa diiday, waxay yidhahen annagu ma aadayna yidheen Jubbaland iyo waxaas ma naqaana yidheen, dhulkaas geeri go-anta ma naqaano annagu, meelaan ka baxa hadday xabadda isqabsatana meelaan aadna ma naqaan. Waa sax, waa ciyaal, ciyaalkiyaa lagu qasbaa marka oo Farmaajo ku qasbaa. Suurtagal maaha, wallahi, wallahi suurtagal maaha. War aniga Jubbaland xaaba iga jira, Jubbaland waa abtaley. War Galmudugaaba ii dhisnay oo saddex madaxweyne iska soo horjeedaan haayaa oo qas maliiqana arwaa la hoogay oo nimanka Abgaal la yidhaahda haddii la kuma ima sheegtiro meesha waxba ku hay oo Xawaadle Maxamed warkiisa badaa. War yaa Ilaahay yaqaana, laba labaadna isula kaaya jeeshaasaan isdayaynaa sida laba bulac daa'imoodaan masaalaan isku dayaynaa mase dowladaan naqaynaa horta meeqaa naqaynaa? Waxaan idiin sheegayaa, dad dhunsanaad tihiin nimanka aan ka dhasho Hawiyahow. War xisaabtama, wiilka dhimanaya, gabarta dhimanayso, xisaaba bal. Wallaahi been idiin sheegi maaye, beriga haddaad tidhaahdo Gade iyo Galbahaarayaan ku dagaalama, Qofkaaga futa xun ma leh Hawiyow, dhulkaasna ma lihid adigu. Cagadhigo, cagadhigo, cagadhigo. Haddaad cagadhiga weysana mar baad ceeb la kulmi. War kaalay, Afgooyaa qarax ka dhacowhaa oo Afgooyaa lagugu jajuubowhaa oo walla weynaana tigi karin Hawiyow. Asad waxaa la war waxaa bal fiirsha, war saqlaa bal arka. La ilaaha illa Xamaraa kaa kala xirxiran, xaniyaha lagaa haystaa, dekad ma lihid, eelaboor ma lihid, meelaad ku neefsata ma lihid, masana gacanta waxaa lagaa siiya marna mushaara lagu siiya, marna waa lagu diidaa. Xaggeed u socotaa marka adugu? Waayahay, horumarka aad samaysay, beerihii aaween, barta xoolaad aaween, dekadihii aaween? Hawiyow, maxaad haysaa maanta? Nin jeebkiisaad ku jirtaa maanta, nin jeebkiisaad ku jirtaa, nin tuugoo Hawiyaa iyo nin Daarood ahoo tuuga intaa isku kaa kaashaday. Shabaabaa kuu dheer. Mid kalena iga qoro, mid kalena hoo, amba qaado amba diida. Wallahi been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Sharci dejinta iyo fulinta dowladnimadu meesha laga haysto waa meeshaas. Si fiican ii dhegaysta. Sharci dejinta iyo fulinta labadaas waay waxay Soomaaliya ka socon la'dahay, kana shaqayn la'dahay, ciidankuna ka guulgaari la'yahay. Amba diida amba yeela. Aqalka sare iyo aqalka hoose waxaa yaala Shabaab in la ciribtiri karo warqad ah oo saxiix kaliya u baahan. Inay ansaxiyaanay diideen, wasiiradyaan ogolay. Shabaab inuu leedo qof ma rabto, waa inuu joogay rabtaa. Anaa idiin sheegaa runta marka. Hawiyow, amba aqli yeelo amba iska dhaafa, dhiiggaagaa lagu daaqa. Qaramada Madooba dhiiggaagay cune. Kii Gada iyo Galbahaara ka yimaad dhiiggaago ugaarsaha, meelaad ka neefsaysa ma laha. Amba diid amba yeel, aadaad neefsataa baadi ugu taa, mana neefsaysid weligaa. Weligaa inaad neefsato lagama yaabo, weligaa inay coladan kaa hirtana lagama yaabo, haddii aadan ka aslaaxin magaalada Muqdisho ee agagaarkeeda, haddaadan nabad ka dhigan oo haddii kudmayo aanaan geedaha dugoora la seexan karin oo aadaan kusoo toosi karin oo waa dhimatay. Ma noolid, ma noolid. Ha ee tasho, ma noolidi, tasho. Gadeeyo Galbahaarey wax kaama gelin. Balaaya kugu dhacday, balaaya waaba kugu dhacday. War dekad ma qabtid oo eelaboor ma lihid oo iskaa uma dhoofi kartid oo mataqaanaa waxuu ahaa ii sheeg, haddii aadan oofin amarada qaarkood waa dilan tahay. Islaantaada isbitaalku dhali mee, meelaad u socoto ma laha. Canshuur waa kuu dheer tahay. Canshuurtaada hadda waxaa lagu burburaa maamul goboleedyada. Miyaadan Ilaahay ka baqay? Hawiyow, Ilaahay maada ka baqay? Mug miyaadna Alla rasuul aqaan? Yaa walaxaan uqubahayn, walaxaan uqubahayn hadday Xamar ka jiraan, Ilaahay hay cadaabaan ku. War fiiri, maanta Kaaraan baa ugu dugaysa. Caawa 2 saac ma socon kartid, isbaaraa taallo. Yabayaal in Ilaahay laga baqayna mayo, ma laisku dheelaa hadda jidka Afgooye, Afgooye iyo haddii la koodmaayo ma sheegtidoo Xamar intuu udhaxaysa isbaarada taala maa cadada walaa xisaaban waay. Dadka waa lagu gacmaystaa, waa lagu dilaa, waana barfiiri dhegeyso, waana idinka Hawiyaa waay. Hal Daarood aha isbaaro uma taalo meeshaas. Waayahay, haddaad idinku isbaaro dhigaysiin oo dadka layhaysiin oo meel arkaba aad taagan tihiin, waayahay, waddanka ayaa nabad ka dhiga. Marka qaarna loo waday maxaa waa isha Gadee Galbahaari. Gadee Galbahaari wuxuu ka yaqaana nin Xamar ku dhashay oo hooyo canjarisi ah iyo hal waqooyi ka yimid oo baadiyaha ka yimid oo cagihiisu boor leeyihiin ee askari laga dhigo. Hadda mataqaana isha hal xirig lamina u yahaaba dhuraba hadda xidig ma qaado xataa. Waa alaah, waa iska socdaa, dhulka ma yaqaan, waa iska shabkaxsaa, waa la qoordhaba, waa dameer dhintay. Ha, dameer dhintay waay. Hadduu soo dhaawacmo tarxiyaa ku dhalaa. Farmaajo daawey maaha, barteeray ka tahay.
Aan runtiisu sheegno marka, ma xisaabtamaynaa? Ma xisaabtamaynaa mase xisaabtami mayno? Ee waa iska qabshaxsayna. Aan runta isu sheegno marka, dhulaadna adigu shuqul ku lahayn, aqaanin meeluu ku yaallo, korya bari meelaad u socota adaan helin, koonfurya waqooyi ee xabadkaaga soo dhacda meelaad ku dhuumaysa adaan aqaanin, intaad aadi rabtaa horta? Waxaaba macquula ciidankii meesha kaa soo xabadaha inya elelada inaad aadaba ee gacanta lagugu dhigo layska kaa googooyo, ilaa adaa soo doontee. Arbal fiiri dhibkaas. Shabaabna kama dheereen, Shabaabna waa la diris, waa ka faa'iidaysaha, asaw ku bucsaa, waa ku bucsaha, weliba waa ku jarjara. Haye, waa yahaye Hawiyow, marka intaad ku noolaan rabtaa marka, bal meesha aad ku noolaan rabto, geed adaa dabada la geli waaye, soo jeesan waaye sida baahale waa kanaahe, bal waa kaasa, waa kala fanaarsantahe, meeshaad ka caana maalaysaan anugu rabaa cawada. Horeyna waa kugu sheegay shalay, waxaa lagugu qudbeeyey laamiga waa lagu furaa, jidka waa lagu haaqaa, baabuurta waa ku raaxaysee. Habartahay ka taha, habartahay ka taha Hawiyow, inaad baabuur ku raaxaysato iska dhaafe, adaa iskacmaysaay, waa laysku kaadira, adaa isbaara dhigahaay, adaa tuug naqaay, adaa gaangastar naqaay, adaa midiye qowlaysata naqaay, ha adaa qarxiye naqaay, intaasoo dhan waa lagugu qasbaa. Waayo waxaa lagaa ilaalihaa hantida dhammaa lagaa ilaalihaa, dhaqaaloo dhammaa lagaa ilaalaa. Kadib dambe inaad is cuntaa la isku daya, waana is cunay, qasab waay taas, qasab waay. Haddii dhaqaalaha lagaa ilaalsho oo dhaqdhaqaaqa lagaa ilaalsho oo jidadka lagaa xiro, qasab waaya inaad gacmaysato dadka. Siday tegi weligeena tegi jirto waa ogtihiin. Marka war irdaha wanaagsan oo wax dhaafku durdurku ka imaanayo waa haysanaahe, ma furahaynaa mase ma haynaan joogaynaa asaan istayaynaa sida laba baaha laba mid soo gala. Marka inaan wada fadhiisanno oo ka hadalna aayatiinka ummadda Soomaaliyeed, sidee wax ula qaybsannaa maanta heerka la maraya. Eeg Etoobiya dayax gacmeed kor day fiiri, canjeera daafiyay cunaan, asaa urka kasoo baxaan yaatama qubaystaan. Bal fiiriya, adiguna qof islaam ahoo carfaayaa tahay oo haddii kulma ma sheegto canjeera daafiya waxaan aqaano canjeera mataqaanaa hadda soo goda ruugay iyo badar qurxoon ruugay waa. Bal xaa kaa hadlaysa marka? Waa yahay waddankaaga khayraadka ku jiro iyo waxaad haysato iyo waxaad isku dilaysa lama yaqaan, ilaa waagana lama yaqaan. Aqligu ma shaqaynayo, garashadu ma shaqaynayso, garaadnimadu ma shaqaynayso, waxbarashadayaa la siyaasadeeyey. Waatan Puntland la leeyahay shahaado heli maysid, mananasaan raba leeyihin. Goodax Barraadda wuxuu ku rabayha shahaadadan waa laisla leeyahay ummadda Soomaaliyeedaa leh, ummadda Soomaaliyeedaana u baahan. Ciyaalka jiilka soo koraya in la siyaasadeeya ma ahan. Heerka ay bahasha naga maraysa ilaa arka marka. Waxaan idiin sheegaa dadka hoteelada degan ee Muqdisho degan, soo fiiriya, soona ogaada cidday ka amar qaataan iyo cidda lacagta dhiibta iyo cidda laga qaado, intaba soo ogaada. Waxaan idiin sheegayaa, haddaadna ogeyna, bangiga dhexe markii la gubaayey oo dab ku qabsanayo waa lagu qabtay maahane, dab bangiga dhexe ka dhici mahay, xashna xataa kama dhoweyn, wax dab kiciya xataa kama dhoweyn meeshaas. Ee waa la shiday lacagta haddii la kuonmayaahu Qoorqoor lagu soo saaray ayaa meeshaas laga soo saaray. Waa haddaad aqli leedihiin, qof walba waa fahmi kartaa ama waa dareemi kartaa. Bangiga dhexaa gubtay markii la yidhi waa qoslay, waa qoslay. Macnaha qorsho moogta, qorshe socaaya waay, waa qorshe caadi inaba caadi yahay, qorshe socaaya lugaleh kaa daadegaya Waayo, waana qaadanay. Waxaan sugayna waa dowlad, soo ma? Waxaan sugayna waa dowlad. 3 sano ayay dowladdaanu Farmaajo hogaaminaya. Waxay qabatana waa hal iyo labo. Idina waa ogtihiin, anna waa ogaho, waa inkiri ma. Arrimaha gudaha haddaan lagu guulaysanin, arrimaha dibadda laguma guulaysan. Horta taa la socdo, arrimaha dibaddaa lagu guulaystaa lagu leeyahay, gudaha ma lagu guulaysan. Balka waran haddaan idhaaho ratiga hal dhinac baan ka rarayaa, dhinaca kalena waxba saari maayo, dhoonta saari maaye, dhinac buu ka dheelinayaa, soo ma? Dowladnimada Soomaaliyana waa noocaas. Rag baa ku jarmaada, rag baa usoo shaqo tegay waddanka, rag baa boorsooyin wata, rag baa ka guranaya macdantii. Cid la xisaabtami kartana ma laha. Amba diida amba yeela, dowladdana waa tagta, waa tallaabsatay. Waxay jijibi kartaan waa jajabee, waxay dhamay kartaan waa dhammayhee. Horena aniguna mataqaanaa, anna waa ku taageersana, anna waa ku taageersana, waa ku taageersanahayba, saasaan ku taageersana. Wacalaykum salam waraxmatullah barakaatu. Waa ku taageersanaha Nabad iyo Nolol aad iyo aad. Marka hore waa kasoo horjeedi jiray, si kasta waa u sheegay dadkan, waa fahmi waayeen, laakiin waaba ku taageersanaho. Waxaaba la yidhi dadka haddaan la dilin, haddaan dadka la jucin, maba dowladnimadu ma soconaysaba. Haddaan dadka dagaal la gelin, maba soconaysa bahashu. Marka xoogay in la kala gaabsho waa wax meesha ku jiraa layidhi. Magaalada ma la mari karaa layidhi. Marka hawshu waa soconaysaa, dowladnimada waa soconaysaa, way dhaqaaqday, way duushaa layidhi, way duushay. Haye baan idhi anigu, ufku malaho. Haye maxaa ufa? Haye maxaa ufa? Dowladdu way duushay, sooma duule? Yaa uf maxay tahay? Baloogan ku saaraa banaho ku dishiy. Ufku malaho uf. Calaa xaal, jiilka soo koraya waxbarashadooda ayaa la siyaasadaynin. Ciidamada qalabka sida meelaan Shabaab ahayn yaa loo dirin. Anigu saasaan qabaa sareexo. Nin Soomaaliya in qoro loo qaato anigu ma qabo. Nin Soomaaliya in qoro loo qaato amba qabiil kale lagu jibiyo qabiil kale anigu ma qabo. Xaqiiqan ka hadlaya. Qofka bini aadamkaana wuu dareemi karaa Soomaalinimadu waxay tahay. Qabiilka waa wada dhalanay. Inaad Hawiye tahay, inaan Hawiye ahay diidi maayo. Inaad Daaro tahay diidi maayo. Inaad Isaaq tahay diidi maayo. Waxaasoo dhan waa wada ognahay, waana waxaan wax ku qaybsanay, wax xunna ma aha. Laakiin maanta waxaa la yidhi qof iyo cod, qof iyo cod. Waxaan anigu la yaabay war aniga Puntland u doono mahaya adeer, waxbaa kaa qaldane. Anigu Puntland u doodi maayo, Puntland u doodi maayo, Soomaalinimaan u doonaya. Waa waayay, Hawiyenimaan u doonaya. Maxaad iigu diidaysaa inaan Soomaalinimo haddaan waayo aan dadkayga Hawiye aan la hadlo oo dadkayga dhiiggayga dhacaankayga aan la hadlo? Maxaa ii diidaya? Daaroodba ninkiisa u qabsadaa haw la hadlaa. Ma ii sheegi kartaa? Maya, ma ii sheegi kartaa? Anigu Puntland ma haysto. Anigu Puntland maantana intaan u tago jaga layga siimaa. Maanta Garowe inaa tago, xataa isbasiiri baabuurta dhaqa ka dhaqa maya, waa laysoo buubiha. Ma ogidu? Maxaa kaa qaldan adi? Garowe iyo tago, wallahi karbaashka laygu soo dhifto, waxaan soo gelayaa, waa taqaan umalaya, Xaafaan u imaaha, Xaaf agtiisa aan wax ka ahay. Ma maqlaysaa? Xaaf agagaarkiisa haddaan soo galo oo Galmudug aan soo galo ayaan geesa leeyahay anigu. Haddaan Galmudug dhaafo waa ii dhammaata, amba diid ambayaan. Ilaa anigu aqligayga waa qabaa, Galmudug ba anaan dhaafay. Galmudug haddii laga soo gudbo oo laga soo tago, waxaan haddii la kulmaa maaha Jowhar, Jowhar iyo Xamar tilaab kama gedi karo.
Kufsiland yo waa wareey. Sheeko kalena waa idin hayaa. Hadda ka hor waxaa dhacday laba nimaa garramaysa. Waxa waaye, waxaan ula jeedaa hadda Farmaajo iyo Muuse Biixi. Waxaa la leeyahay, Biixi wuxuu leeyahay, anigu Farmaajo la fadhiisa maayo. Farmaajona wuxuu leeyahay, halay cadaabo. Sow mataqaanaa, wuxuu Etoobiya intuu tegay oo wuxuu leeyahay, aragniyow ninkaa dhaqan xumaa, wallahi dhaqan xumaa. Nin Farmaajo inuu saaska rooyaan u qabaya, wallahi, wallahi bilaah, inuu daacad yahow saaska dhaqan rooya ayaan u qabi jiray. Iyo taga Aabiyi Axmedow garkay godaaya ka qabsaday oo wuxuu wiri, cagaha iiga tubuu wiri Axmed Madoobe iyo Dani iyo haddii ilaahay kuwadmaayo ma sheegtido, saddexdaa maamul aan maaruun la ahay ee cagaha iiga tunkuy. Warbal fiiri, Ilaahay aan kugu dhaariyey, nin shisheeya ah, Etoobiyaan oo dalkiisa iyo dadkiisa kusoo hogaamiha, waxaa ka qayma roon duqowda degan Hargeysa in loo yeero, odayaasha Hawiye iyo odayaasha Daaroodna loo yeero, la wada fadhiisto, hal meel wax layskula wado, Ilaahay laga boqo ayaa ila wanaagsan. Marba shisheeye hadduu meesha ku jiro inuu isku kiin dira maahane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadna go'aan gaarayn, go'aan ma gaaraysaan. Anigu waxaa qabaa fikrad nabada in la keeni karo. Sidee lagu keeni karaa? Waa is weydiiyey sidee lagu, maskaxdaydaan ka shiilay, si fiican u shiilay. Horta waxaa la keenayaa odayaal Hawiyaa, waa la soo wadayaa, odayaal Daaroodana waa la soo wadayaa, odayaal Isaaqana waa la keenayaa. Waa saddexda jilib, waa saddexdan jilib haddii leesu keeno ee meel la wada fadhiisto, leesu gar noqo, leeska masaamaxo, cimaamado madaxa leesu saaro, lees raallo geliyo, nabaddu halkaas bay ka imaanaysaa. Laakiin tuugga Hawiye kaa yeeli maayo in la heshiiyo, tuugga Daaroodna kaa yeeli maayo, tuugga Isaaqna kaa yeeli maayo. Saddexduba saddex nabadda u horseeda dalka ma noqon doonaan, waana dhadhaminaysaan. Si fiican ii dhegaysto. Nin la arkaba waxaa ku jira nin qaacib waddan, qaaci waddan ah oo balaayo ah oo mucjiso ah oo garasa mayrax ka bixi, garas mayrax ma ka baxay, garaska geedka la yidhaaho mayrax ka bixi maayo, laakiin labaga aqabka iyo waxyaabaha mayrax way ka baxaan geedaha. Laakiin haddaad tidhaahdo nin gardiidaha la garamayaa, waad ku daalaysaa. Waxaadna hubinaa ku hadlay. War wallaahi beenaad u qabtaahe. Farmaajo wuxuu yiri Muuse Bixi cagaha iga tubu wiri, majiniyaa ku hay Muuse. Aniga waxaaba igu dara yiri Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo mataqana waxaa waa Jubbaland waa la dagaalamaa yiri, anaa faraha ku dhigaaye, adiga ciidan xoog lana isii, muxuu ahay ii sheeg, dhinacahan aan ka galno, laakiin khaasatan Muuse Bixi horta gacanteeda soo geliyow. Majiniyaa ku adiga waaba iska cadda habe. Haddaad adigu meedyaha adaan la socon, anaa la socda, i warso. Haddaad alaah tahood iska neefsatana ii sheeg oo badar kaliya iska cunto oona siyaasad waxba ka oqo. Waa dhibaatadeeday leedahay, dhibaatadeeday leedahay. Dalkaaga haddaadan la socon oo dadkaaga adaan la socon, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan kaloo idin hayaa, horta shisheeya wax tiri maayo. Shalay waxau ahay waa shisheeye kalkaal Farmaajaa dhahaya, maanta shisheeye wade waa Farmaajo. Shalay maxaa lalahay? Maamul goboleedyada shisheeyay keenaan, shisheeye lacag ka soo qaataan, shisheeya dadka lagu dumaa, waxaas ma jiraan. Maanta maxaa hoos geeyey Abiy Axmed Farmaajo oo uu leeyahay dalkan kaale dhagaha iiga qabo aan madaxa ka kore? Suurtagal maaha, wax shaqeeyahaya maaha. Hadda ciidankii Xamar joogay waa kala dhuunta, ilaa gadaal loo soo wadaa.
Waa kala dhuunteen. Villa Soomaaliya hadda waa yaaban tahay, waxay raadi baadigoob ku jirtaa, waxay gashaa la leeyahay mataqaanaa isheeg Xamaray ka baaraysaa askarti, askar la qafaalo halkaas la geeyo, lagu soo daatay la rabaa lasoo laayo. Suurtagalna maaha. Ciidanka waa kala farxada, mushaar hal bila waa la cunay, bahal online la yidhaaho aa la gashada lacagti. Ciidanku mushaar qaad kahor ma qaadan. Waa la yaaban yaha, bahash waa caddaha marka, waa caddaha. Marka dadkaanu xoola maahane, waa xisaabtaba, dhiigna waa leeyihiin dadku, oo dhiiggooda ooma maaha, oo dadku waa kululaaha. Marka waxaan dhihi lahay Farmaajo, xaajadu halkaa ma jirto, siyaasadda wax ka bedel. Waxaan dhihi lahay anigu oon kula talihaya, macnaha Etoobiya lug kuu bixi mayso, inay lug kaa goyso maahan. Etoobiya madaxdii hore lug ka goysay, adna waa kugudaraya, kama raysid. Marka qashiiraan kusii haa, Soomaalinimada wax kaaga roon ma laha, midnimada wax kaaga roon ma laha, qaranka Soomaaliyeed wax kaaga roon ma laha. Qaranka Soomaaliyeed waxaad ku weysana oo walaalaha aad ka weysana oo labada golo aad ka weysay, sharci dejinta iyo mataqaanaa ansixinta haddaad weyso, waa kuu dhammaatee. Allah ku aruusho. Xaqiiqo wa, xaqiiqo waay. Waxa meesha lagaa haysto waxa waaye fulinta iyo sharci dejinta, fulinta iyo sharci dejinta meesha lagaa haysto waa meeshaas. Meesha dowladdu ka dhaqaaqi laadahana waa halkaasa ila arag. Laakiin inaad doonato ma ahan shisheeye, inaad doonato ma aha. Ee bal horta adigu isa sax, adaa qaldanay, anaa runtaa kuu sheega. Waxaad ku saxantaha waa sheegaa, waxaad ku qaldantahana waa sheegaa. Siyaasaddu meeshaas kaama jirto ee sharci dejinta iyo fulinta iska hubi. Shabaabaa ka buuxay, minaa diidana, minaa diidana aday kuu taallaa. Ha mahad wanaysa wad marka ha adoo dhilqa joodariga kuugu jira inaad seexata habeenkii xalay tago waayo Farmaajo, amba Etoobiya doono amba Kenya aad, aday kuu taallaa. Weligaa dhilqahaas waa ku cuna. Shabaabaha jile kaa ah, jile ha xilif ha asaad leedahay Shabaab ha la xureeyo. Yaa xureeya Shabaab? Intaase laga xureeya maamul goboleedyadii alba weerar ku haysa ama shabaabaa. Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagaxayna adeerkaa aragay, Qalbi Dhagaxyo day. Dadkaan waxaa la yaabanahay dadkaa Hawiye aqliyaradiisa la yaabanaha. Nin Daarooda oo noola Etoobiya loo dhiibay, Hawiye markaasa u dowladnimo sugaa. Horta inuu aqliga la-yahu sab dhaban yahay idiin sheegaa. Hawiye inuu labada gilin daaqaan idiin sheegaahe. Wuxuu sugaaya oo Farmaajo ka sugaa dowladnimo cadaalad ahu ka sugaa. Nin Daaroodahaa la dhiiboo nool, nin Daarooda ninkii walaalkiis dhiibana adiga kuu daahay ma. Horta taaqadiga jiridda ka dhigo. Kow, gobolow kuu dhisana baroone dhibaata kuu horsada. Hadda fiiri Galmudug, hadda xaa yaala Galmudug? Ilaaha kuu dhaariyey, Galmudug ma loo begay mase waa looga darsaday? Ilaa aqligaa la rabaa mogta. Anigu kii la doortana mihi, kii wax doortana mihi, kii dayayaan ahay. Inay nabad dhaqdaan Galmudug, ay Galmudug israacdana waa rabaa, laakiin markay isu raacaysa uma taalla baasho. Horena waa u sheegay, horena waa u sheegay. Ilaa aqligu hadduusan shaqayhayn dhibkeeda ay leedahay. Ninkuu dhuunta haddau bartana meel celanoo ku dhimaha. Dadku lacag badan hadday barteen wax celi kara oo cadoo madoobo Ilaahay yahayn ma jiraan. Marka waxaan idhi anigu shilankan iyo laaluushkan iyo baktigan iyo layska dhaafo, Ilaahay dartii ha laysu doorto. Waa layga diiday. Wax ka wanaagsan maa jira? Wallahi beenaad u qabtaa. Anigu hadda madaxweyne haddaan isoo sharxo, lacag soo qaadima, Ilaahay dartii igu doortaan lahay. Hadday iga diidaanna waa ka tega, qasab ma jiro. Ninkay rabaanay dooraayo dadkaan. Marka Farmaajo xaaladda waa ka xun tahay, xaaladdu meel xumay ka mare. Walaxaa la laaluushaahu maqle waa ka dariyey, balaayow farta saaray.
Waa tana hadda Galmudug hala dharjiyo. Car haddii Galmudug la dhajiyo, dhegta halay majiyo oo iyukoo dhargaaya oo daldalqaaya, lacag ka daldalqa dollar, hadday meel fadhiistaan, aniga dhegta halay majiyaanku. Hay, xaqiiqo wa day idinku ceel ooman, ceel ebera wadaan u dhiciya weligaa adigu wadaantaas biyo ka keenba waa kaas, ilaa ceelku waa eber. Meeshuu barwaaqana taallo aa dowladnimada taallaa. Meesha barwaaqana taallo ayaa dowladnimada taallaa. Dowladnimada laguu sheegana waa Muqdisho kaliya. Anaa runta idiin sheegaa, dowladda laguu sheego halka ay ka nooshahay, dhaqaalaha meesha uu ka yimaado, meesha cadiban waa Muqdisho, dadka cadibanna waa Muqdisho, dadka ku nool. Welina waxay raadihayaan dowlad. Ma dhahayaan inay dhahayaan maal mudiyo, ma dhahayaan dowlad, habarteeday ka tahay, because qaabka lagu hagayo sharci dejinti iyo ansixintii labadaasaa la degtay Muqdisho. Intay labadaas la degtana, maasuq maasuqana waa u diris, dadkoo la laayana waa u diris, shabaaboo xoogaystana waa u diris, intaba waa u diris. Hadda may maqlaysaa? Marka aqligaa la rabaa. Marka yaa aqliga laga rabaa? Aqliga waxaa laga rabaa 11-ka gobol. 11-ka gobol haddaysan dhalinyaro iska soo saarin isxilqaanta oy amnigooda ayaan ka shaqaynin, Xamar nabad dhaqamaayo. Xamar lacagta laga guraana meel xuma u damba maraysa. Xamar lacag badan baa laga guraa, meel lagu gurana ma taqaanid, meel lagu gurana ma taqaanid. Oo Ilaahay gu og walax natiijo ah oo hadda horumar laga gaaray amba hadda Soomaalinimada dhaqaalihii lagu qaatay aawen, jeeb rageeday ku dhaceen. Dhaqaalihii Qaramada Midoobay iyo meel walba laga keenay waa maqan yihiin, meelay ku maqan yihiin lama yaqaan. Xisaab towtaalaa lagu keenay, buugaalaa lagugu soo qoray, bangiga dhexe albaabkaa laga xirtay. Yacni wax ku jirana ma taqaanid, wax ku jirana ma taqaanid. Baashu waa kala socotaa, dowladnimadana saasay ku socotaaba. Habiyaad ku taha soo ma khayr Allah ku siiyo. Marka danta guud ha laga shaqeeyo, Ilaahayna ha laga boqo. Ninka la rabana dadkaa ha doortaaneh, laaluushka ka daaya. Ilaahay dartii uga daaya laaluushka, Ilaahay dartiis uga daaya laaluushka. Ninkay rabaan dadkaan ha doortaane. Marba haddii lacag lagu iibinayo madax, ha ka sugin naxariis, waayo ninkaas waxaa laga rabaa lacagta hadda Qoorqoor lagu baxshay Galmudug waa laga rabaa. Galmudug intay ka keenay marka waaye? Galmudug waxay ka keenaysaa ninka baabuurka wada kow, habarta yaanyada gadda saddex, tan qoryaha gadda afar, tan dhagaxa jibisa. Intaasaa laga qaada, waa laga lisaa, waa laga lisaa. Akoontiga laga soo baxshaana lagu rida. Anaa runta idiin sheegaa, Galmudug in wax loo qabto maahayn, wax loo qaba maayo, walxaa laga qabsaha. Dadkan waa yaabayi. Ma lacagta meel cad bay ku socotaa? Ma colaata idinku lacagta Qoorqoor iyo ninkan kale ku baxda iyo waxaa laga rabaa Habar Gidirtan alaahaa laga gurbaa. Ha xalaashii xoola jaban ha gado, waxay rabtaa ha gado, xoolaheeda waxeeda waay. Ha waxeeda laga adeega, waa la maamula, waa la maamula. Kii iswaalana madaxaa kub laga leeyahay. Anaa runta idiin sheega, amba diida amba yeela, amba diida amba yeela. Lacagta Qoorqoor lagu doortay iyo ku-xigeenkiisa iyo ka baarlamaankaba waxaa laga rabaa mataqaan Mariixaanka mahaas degan iyo haddii la kulma Habar Gidirta halkaas joogta iyo waxaasaa laga rabaa. Ha ma ciyaar ciyaara nimaa la keenaa meesha, lacagaa lagu qufayaa, macno la-aana lagaa tega. Habarteeray ka taha, habarteeda. Ha maradaadoo wasaqaysan lagaa tegi ma, maradaadoo wasaq, marada waa lagaa dhaqaa. Ha waa lagaa dhaqaa, laakiin dhulka wax lagu kordhi maayo, wax lagu qaba maayo. Laakiin adigoo mashruuca ahaa lagu dhigaa, mashruuca lagu dhigaa, waa mashruucaasa lacag lagu dalbaa. Mahaagaad rogay weliga Habar Gidir in la dhaqaajiyo habarteeray ka taha.
Siiba Hawiye, Hawiye xaana u leeyahay, Abgaalaa kamida, nimankaan ka soo jeedaa kamida, nimankaan soo jeeda. Hadda maalin dhaweed inta la waday oo haddii la kulmaa Ceelcadda kadug la geeyey, aa la yidhi mahaana eelaboorla idinkaga furaa. Waa mashruuc, waa been, uf kama jiraan oo Ilaahay ugu lacagta laga furayo. La eray, bal maqal ninka, laa ilaaha illa Allah. Warday waxa uu iisoo qoraa, bal arag. War habarteeray ka tahaan ku yidhi, habarteeray ka waa lagu mashquulihaa adiga waa lagu mashquulihaa, waa lagu dhuuqaa tartiibkaa. Yaa adiga heeswaale dowladiidaadna tahaba, sidaa madaxaaba la qaatumaaba no. Adiga dowladiidaa tahay, Shabaab kalkaalaa tahay, madaxaaba lagaatumaaba adiga. Ha haddaad war tiraaho saan tiraa, waaba lagu qabdhabaabe, jinni waa ku adiga. Marka adiga jeenanka Habargidir laga soo qaado iyo jeenanka Abgaa laga soo qaado, waa dowladnimada miday ku socota waa iyo nimankan Hawiye iyo mataqaana waxaa laga gurbaaya iyo dhammaantood intii ugu xoog badan horta waa Abgaal iyo Habargidirtaas. Waay waxaa dhaqaalaha badan ay kasoo galaan xukuumadda federaalka laguu sheego halka ay ka socoto iyo dhaqaalaha inta ugu badan waxaa laga qaadaa Habargidirta Bakaaraha xaraashka ku haysata iyo kuwaan Kaaraan iyo dhulkaa ku haysta. Wax kaloo dhaqdhaqaaqa meeshaan ma laha. Meeqa malyan ayaa soo xeroota. Laamiga ma kuu furan yahay? Waaya ha lagaa qaada, ma xumee. Abni ma haysataa? Ma haysatid abni. Okay, maxaad canshuur ku dhiibtay? Ma garana, waa lagu dilay. Xoog xoogaad ku dhibaysa. Hay, haddaad diidana xaniyaha lagaatuma cawada. Maba diidi kartid be, maba diidi kartid. Saad ku diiday ewel, saad ku diiday, ma diidi kartid. Marka horta Habargidir indhasarcaadaa lagu riday. Habargidir indhasarcaadka lagu riday miday kasoo kaaba karta ma aha, weligeed kasoo kaba mee. Hadday kasoo kabata dhegtaana lay furayaan kuli ee butaalada laygu yeero, ma kasoo kabaysa Habargidir. Dhibaatada haysata beriga iyo midda Abgaal haysata hadday kasoo kabtaan, war aniga qoortaa layga goyaan, kasoo kaba maayaan. Horta niman la yidhaaho Xawaadle waxa waaye annako iba wax nala qaybsadaanba, oo haddaan qadnana waa nala qadayaan, haddaan quudanana waa nala quudahayaano, waxaan qabnay qabaan. Waxaa kuu soo herta Murusade. Murusade beriga nacam kursiyow helay, ewelna waa haystay. Wacaysle oo Abgaal ka tirsanaayo kursiga u tartama aawan, waxau ka helay Galmudug? Ii sheega. Herta cadaa layska reebay, Herta cadaa la reebay, Igaar Mariixaana lagu bedelay. Marka waxaan idiin sheegaa horta, rumaan la sheegin maayo ina ratay dameerka raad qurxoonow. Horta dhaqaaluhu maha u socdo waa dayaynaa, meelay dhaqaale ka soo baxayaanna maaha, meel hay-ado kale iyo ka fulishayaana maaha, meel Habargidir ku naalooto ee caana kalisaysana maaha, meel Abgaal ku naaloodo oo dekad iyo eelaboor looga furana ma noqon doonto. U soo fiirsana dhawqaygee, dib u xulxula. Kow, xaad ku ogaata indhaha isu'aala wayna kaga jawaaba. Waxaan idiin sheegaa gobolka Banaadir xaquuqdiisi meeqa sano u maqan yahay? 11 sano. Weligiin ma arki doontaan, waayo waxay ku dhacday Sheekh Shariifaa diiday, Xasan Shiiqaa diiday, Farmaajona kaa yeeli ma arwaa la ba'ay. Horta cadowtinimada fiiri meeshay ka socoto, fidnada meeshay ka timid ilaa arka, dhibaatada meeshay ka socoto arka, qabyaaladu halkay degtay ilaa arka, jaajuuska mahow gala ilaa arka, jinnahaankusa arka mahow ka yimid arka, bal ilaa arka idinku. Waa mucjiso. Marba hadday tuuga kuu tashatana tubta tawba ilaa Allahu waa gafta. Tuuga hadday kuu tashato, bal calooshoora waxay dhantaha arag. Waa libaax jaxaas may liqeen moog, ma waslad hilibay cunaan ma helo. Bal u soo fiirseen ninka xildhibaanka ama ninka wasiirkaa soo arka qaabkiisa. Ilaah baa kugu dhaariyey, qoortiisa hal wasaq uma taalo. Ninka xamaaliga oo Xamar ka xamaashana meeqaa lagu canshuura mataqaana? Ii sheega hadda aan runta isu sheegnay.
Hooyada uur kale ee caagga biyaaduudka ku sida meeqaa laga qaadaa? Mataqaana? Nus dollara laga qaadaa. Waayahay, nabad ma heshaa cunugeeda? Nabad ma hela? Ma helo, ma heliya nabad? Waxbarasho ma heliya? Ma heliyo. Haddaaba jaamacad loo diidan yahay, imtixaan aan weligeed laga baxayna qoorta loo galaa owna gaarinba, asaa hoosta iyo laga galshaa la leeyahay ka soo bax habartaaji laga kaga hoos. Inuu horumaro habarteeray ka taha waa mashruucaan dhammaan, mashruucaan dhammaanaa maha yaalla. Marka adiga moogta haddaad hadda fiirday, haddaad wasiirka hadda wasiir Goodax xowkaa hela, haddaad hadda baasto faa'iidana uguma jirto. Berigoodna inuu iska kaa haystow rabaa, ilaa qarashaa socdee. Ya habartii adogiya qarash laga soo daldala, ha jaamacada amaha ka furan lagu leeyahay iyo mataqaana ima sheegtino waxbarasho. Ha bahashu waa kala socotaa. Hadda waxaan kaloo idiin sheegaa, beriga haddaan idhaaho nina dulbilooba meesha ku arkoo dhiigyacaba oo dadka dila, haddaan saldhiga geeyo inaan laaluush baxshawa, inaan laaluush baxshawa. Irid walba haddaadan lacag bixin oo la doolar dhiibin, qof lagu xiri maa, ninka dilaygaa lagu xiri maa. Habarteeray ka taha, habarteeray ka taha, habakaday. Meeshaan mashruucaa yaala minaadan ogeynin waa nasiib darro. Minaad ogtihiin shacabka Soomaaliyeed waa nasiib darro kale. Kow, waxaan idin hayaa marka dadka Muqdisho ku nool, khaasatan dadka ku hoos nool Hawiyaha iyo inta ku xeera, go'aan waa gaari kartiin ee go'aan masiiriya dalkan ka gaara. Cadcad, Jareer, Hawiye ha isu tago. Niman yahow, waa dhulsan tihiin. Meeshaan dowlad cadaalad iyo sinaan iyo garsoor kama soo socoto. Meel walboo dhibaata taa la soo fiiriya, meel walboo hay'ada joogta soo arka. Ilaahay baan kugu dhaariye, hay'adihii khayriga ahaa ee dadka caawi lahaa ee masaakiinta caawiya dhexaa loo fadhaa. Irid walboo dhaqaale ka yimaada waa la taagan yahay. Madaxaaga Soomaalinimadii madaxaagaa waxaa lagu soo qaatay intaasoo bilyan dollars. Garoowe lacag bay lahaaday, Jubbaland lacag bay lahaaday, Puntland ba nimanka la yidhaha maxuu ahay, Galmudug lacag bay lahaaday. Lama hayo. Idinku ma aragteen lacagtaas? Ma aragteen? Ilaah baa kugu dhaariya, ma aragteen? Ma arkina, ma arkina, anna ma arag. Xay ku dhacda marka? Waayahay, dad nool oo xayaato leh oo dhiig leh miyaadan dhahayna marka? Ilaa kor alla lacagta way nooga timide, meeshay ku baxda lama xisaabtatiinu. Nimankaa caloolaha weyn leh oo hoteelada ku jiraan oo gabdhaha muluqshaa loo geyhayo, haddii ma sheegtino 15 jirka ahay bucsaayaan ay sharafta ka qaadayaan, soo ma aragtiinu? Oo ilaa sugunta liida lagu jiidaayo ya oo kabaa'irtu tegtay oo bac kasii ka yeelayso, ma aragtiin miya? Ja haddaadna arkin, anaa soo arkay, weydiiya, waa dhimateene. Marka dalkaani wuxuu u baahan yahay culummadii ma hadli karto. Culummada hadda Muqdisho joogto oo masaajidada ku jirta hadday hadla shabaab waayaa lagu leeyahay, ma hadli karaan. Waxaan ma fiicna hadday yidhaahiin inna lillahi ka daaya bahasha waa shabaab, maaragtay cawshaag horta alale fartaa lagu goda akooy hay. Nimaas hadda koor wuxuu yiri tuuga aa la yidhi qabta, tuuga, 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 laga daba ordo. Asaw isaga naftigiisa tuugaayo, wuxuu yiri tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga qabta. Sidee ku fakara ninka hadda? Marka dowladnimaduna noocaasay ku socotaa. Tuug haye, tuug yaa waaye, tuug yaa waaye, soo qor. Ukaan, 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 halkaana baloo ku xaabaa. Asad, haye, tuug yaa waaye, tuuga cadday, tuuga cadday. What do you mean? Cadday tuuga, cadday tuuga, cagaha Allah kugu laabay, cadday baarka lagugu dhifay. Soomaaliya dhibaatada haysata waa taas. Haddana aan kuu sheego, 388 ruux ayaa meediyaha ku jirta oo difaacda Farmaajo iyo Khayr, kuna difaac, kumana difaacaan qabiil. Ogow yaa, kuma difaacaan qabiil, macnaha qarashay ku difaacaan.
Qaaraaba laga goosta qarashka, qaaraaba qarashkii laga goosto, la yidhi mataqaanaa waxoogaa bishaan hiihaa ay gashay, waa dhacdaa. Marka dowladdanu Facebook ay ku dhisnaaday, haddana Facebook ay ku baxe. Anaa idiin sheegaa runta. Marka waxaa kaloo jiro meesha yaallo oo weli aad fahmi la'dihiin, dekedda Hobyo meeqa jeeraa dhagax la dhigay? Haddii Habargidir wax loo qabaha, idinkuba xasuusta, ila xisaabtama, ina imaada. Afar jeer mase shan jeer miyaa aa la dhagax dhigay? Lacagta lagu soo qaatay oo beesha caalamka looga qaatay mataqaanaa, oo meel walba looga soo qaatay in dekedaas la dhiso, hadda ma ogidiin. Ragga ku qaatan idiin sheega, mana qabsan kartiin. Ninka ugu yar aan ku idhi 50 ciidamaha waardiis alla yahdiig. Haddaba laag meeshaan mashruuc socdo oo lagu kala shaqaysto oo dhiigga ummadda laga la jaqa weey. Annaguna xaan joogaynaa. Marka dowladnimaan rabnaa, dowladda Soomaaliya ha noolaato. Halkaasaan taaganaa. Marka dowladdu ha noolaato anaa dhahu haayo, waa taagana, weli waa taageersana, waa rabaa. Ha ilaa wax hadda oo natiijaa oo karoonon isleeyaha maanta aan hirada karo ma lehe, ila waa dilanahay. Marka waxaan isleeyahay waas muujiha, waas muujiha inuuna dhiiggayga ooma naqan oo dhiiggayga dhiig bini aadan noqdo ayaan isku muujiha. Ila dhiiga ooma hadda u noqdo doqonaa naqaa. Marka Muqdisho xaq ma leedahay? Waxaa lay weydiiyey maalin dhaweed, Muqdisho dadka ku nool xaq ma leeyihiin? Ma laha, xaq ma laha Muqdisho. Muqdisho dadka ku nool xaq ma laha, li'annahu hadday xaq leeyihiin mar hore ayay xaqooda usoo dhicasa lahaayeen si muuqda oo cad. Waxaadna ku ogaa kartaa oo Ilaahaygu og yahay, markii uu ninka la yidhaaho Tarsan haayay, muxuu lahaa? Maqaamka Muqdisho waa in la helaa. Tarsan waa la tuuro. Yaa ku xigay? Iisoo qora, yaa ku xigay? Walaalahaygii qaali yahay, sii sheergaray, ummadda gaarsiiye. Ilaahay baan ka baqayaa, qof bini aadam oo ka baqaya ma laha. Yaa ku xigay? Yaa Tarsan ku xigay? Dhagax tuur ma waha talow? Iisoo qora inaadan waa ilaabay, wallahi waa ilaabay, wallahi waa ilaabay. Maskaxda dib ba inaanu celshay noqoto. Wallahi, wallahi, tolkaygiyow, tolkaygiyow, Soomaaliyay, tollay, si fiican ii dhegaysta. Soomaaliyay, si fiican ii dhegaysta. Dhagax tuur inuu ahayaan jecelahay. Waxaa kaloo ku xigay, sii sheergareeya, sii gaarsiiya walaalahayga qaalayahaa, maasha Allah. Waxaa ku xigay iyagu ahay talow Madaale ma u ahaa se talow? Yaa ku xigay? Madaala ku xigay maleha. Adigu ninka Muungaab iyo dadkaas baa dad badan bay soo martay meeshu. Intaasna waxay dhahayeen maqaamka Muqdisho waa in la raadiyaa. Intaasoo dhan maqaamkii Muqdisho iyo xaqi Muqdisho ayay ku baxeen, laguna casilay, loogana qaaday. Horta midna ogaadha, ninka waxqabahaaya ee dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed wax u qabahaya, waxgala, Soomaalidu ma rabtay ogaadha. Waayo lacagtou ku dheelayaa, lacagta ayuu ku dheelayaahow, shacabka Soomaaliyeed oo kusoo bixinayaa. Marka saas la addigeed waa in si deg dega loo qabtaa ninkaasi, sowna laamina u dhisin, muxuu ahaa ii sheeg, hay-ado dawliyana uusan u dhisin, ay meeshaana weligeed iyo taagnaato, ayna ma dhammaato noqoto bahashu. Waayo Shabaabka haddii la dhammeeyo waa hay-ad yacni mataqaanaa mashruuc ah. Hadday dhammaato, Afrikaanta lacagtooda waa dhammaanaysaa, ciidamada qalabka sida lacagtooda waa dhammaanayaan, waxa dhan waa soo afjarmayaan, nabad baa dhalanaysa. Lama rabo, lama doonayo, lama doonayo. Waayo waxaad ka ogaan kartaa ereyga qurxoon oo madaxweynuhu leeyahay wuu aad buu ii cajabinayaa, ereyga qurxoon oo ra-iisul wasaaruhu leeyahay aad buu ii cajabinayaa. Dowladnimadu mahay ku dhammaatay ayaad dareemaysaa markaasoo kale. Nacam, kulamid baan ahaa saaxib, dowladnimaan u baahanahay, kulamidaan ahay, waa kula taageeraya, laakiin ficil ma laha, ficil lagu soo afjaro ma laha. Aan runta isu sheegno marka, yaan aan runta isu sheegno. Ninna wuxuu leeyahay aanan runta isu sheegin, runta waa midaad ku dhimanaysa. Nima yidhi hadda ka hor, Runta aad Soomaaliya ka sheegayso waa mid aad lagugu dilaya buu ha laygu dilaya. Runta wax ka fiican maa jira. Marka waxaan rabaa maanta mashruuca wuxuu taagan yahay Galmudug, berrina waxa uu taagan yahay Abgaal. Maxaa lagu nimanka la yidhahdaa Abgaal xaggee cagta loo saaray? Abgaal waxaa cagta loo saaray airport baa laydin samaynayaa. Waa mashruuc ma dhammaado ah. Qandaraaskaasna rag baa qaatay, rag weliba Abgaalahaa qaatay qandaraaskaas. Ragga qaatay jeebkay ku qaateen maahayn, dhulka ma dhigayaan. Lagama yaabo in airportkaas diyaarad ka soo degato, lagama yaabo. Maxaa loola jeeday? Asbaabta laga lahaa maxay ahayd? Waxay aheeday Celi Cumar iyo Mataan Cabdulla in la isku diro, ilaa dhulka ayagaa leh, in la isku diro, qoorta laisu geliyo, laysku laayo. Waxuu ka shaqeeya waa waxaas. Macnaha ulajeedka laga leeyahay waa waxaas. Meeshaas baa nagula mashquulshay. Habar Gidiraa laysku diray, Abgaalaa haddana laysku diro hayaa. Intaasoo dhan Hiraab waa fahmi la'yahay, weli way fahmi la'yihiin, weli waxay raadinayaan dowladnimo, dowladnimay raadinayaan. Cadcadkii Xamarweyne deganaa wuu yaaban yahay oo waa la yaaban yihiin. Dowladda waa rabaan, jareertii dowladay rabaan, ma dhibaankii dowladow rabaa. Lama hayo, lama hayo. Waa dhibaato inteeda la eg, dhibaatada inteeda la eg waaye. Ilaahayse waa naga dulqaadi kariyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waxaan ka baryaynaa, waxaan laaluushahayn, dad aanna laaluushayn na iibsahaynin, in Ilaahay isu noo keeno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa shilan xalaala, shilan xaaraama waxba ku fale mayno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa tubta toosan iyo tawxiidka in Ilaahay lagu dilo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaani indha sarcaasan in indhaheer ay bukaac Ilaahay u siiyo. Ilaa moog tahay haddaad dhega la'dahay oo indha la'dahay, adduunyaduna waa suus, waa nusqaan baad ka tahay. Marka ninkii Muqdisho ha qeeri diidana, waxaan u malaynayaa inuusan doonaynin inuu adduunye ku waaro, inuusan doonaynin midnimo Soomaaliyeed inuu yagleelo. Gobollada dagaalamaya maxay ku dagaalamayaan? Xaq bay ku dagaalamayaan, xaq bay ku dagaalamayaan. Khayraadka in la qaybsado baa la saxiixay, dastuur baa noo yaalla, sharci baa na hor yaalla, inaan ku dhaqanno haddana ma rabno. Waa dhibaato inteeda la eg, waa dhibaato inteeda la eg, ummadda Soomaaliyeedna dhibaysa. Waxaan rabaa inaan si fiican u yagleelo bal waxa ka jira Galmudug, ma sax baa mase waa qalad? Si haddii loo fiirsho in maamul loo dhiso waa sax, laakiin in lagu takrifalo waa qalad. Oon ula jeedo saddex madaxweyne in meesha lagu doorto ee hal arkaba meel isku caano shubo, dowladdana hal qaasayo wadato. Horta Qoorqoor yaa la tartamo? Afar nimoo dowladda ka socotaa la tartamta, soo ma? Nin mucaarad oo la tartama ii sheega. Ma cadaaladaa? Marka anigu cadaalad maa, laakiin hadday adiga cadaalad kula tahay, cadaalad ila tahay, waa dhamaatay sheekadu, waa saas. Macnaha anigu cadaalad ila maahan, laakiin haddii adiga ifiirinayo, Ilaahay ka baqaya, hadday cadaalad kula tahay, ana cadaalada ila tahay. Anigu waxaa tahan ahay sidaan Soomaali baa tahay, Soomaali baan ahay.